Weydiinta ayaa dhammaan noo soo wada gabagaboobay. Waxaa ugu dambeeya nu sugayno waa barnaamijkeena taarikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka ee gobolka Banaadir maalgelinaya. Banaadir soo su-aalaha soo diyaarinaysa Bilam iyo Kulmiyana wada baahinayeene. Shilaaba mar hadduu soo fadhiisto waa inuu ku dhawaaqo natiijadii ugu dambeysay labada degmo caawa.
Kalgacalow, haddaad xaggayga usoo wareejisay, caawa waxaa wada tartamay degmooyinka Hilwaa iyo Cabdicasiis. Waxay ahayd quarter final ama afardhamaadka. Degmada Hilwaa xaq waxay u leedahay in la weydiiyo todoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay shan ka mid a, labana waa ay gaftay. Waxay ka faa'idaystay hal su-aal oo soo haray martay dhigooda degmada Cabdicasiis, waxayna urursay dhibco gaaraya wadartooda 12 dhibcood, halka degmada Cabdicasiis oo tartankan difaacanaysa ay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobadii su-aalood waxay ka jawaabtay saddex ka mid a, afar waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysi mehelin, waxayna urursay dhibco gaaraya lix dhibcood. Marka caawa guushu waxay raacday degmada Hilwaa oo iska xaadirisay semifinalka tartanka. Habeen dambe, haddii Alla awoodda la ogolaado, waxaa wada tartami doona labada deegaan ee Gubadley iyo Garasbaaley. Waa labada deegaan ee Gubadley iyo Garasbaaley. Waxaynu maraynaa heerkii gabagabada ahaa ee tartanka taariikhda dalka iyo tartanka Rabadaan ee Radio Kulmiye, waana afardhamaadka tartanka ama quarter final waxaa afka qalaad lagu dhaho.
Macnaha degmadii laga badiyo waa hartaa, tan kalena waa sii gudubtaa.
Way sii gudbaysaa. Marka degmada Hilwaa ayaa caawa gudubtay. Deegaanka Gubadley iyo deegaanka Garasbaaleyna habeen dambe ayay iyaguna halkan ku wada tartami doonaan. Ninba taagtii u taagsanaya.
Ayuu taabsanaya.
Guud ahaan.
Waxaa cajiiba, sanadkii hore waa tii Cabdicasiis aa difaacanaysa, watan caawa halkaas aa ku hartay. Kaaraan oo kaalinta labaad gashay, iyada naftigeeda heerka guruubadayba kasoo bixi weysay. Waxaa sidoo kale xusud mudan Shibis oo iyadana kaalinta saddexaad gashay sanadkii lasoo dhaafay.
Iyaduna
heerka guruubada ayuu ku hartay. Marka sanadkan waa degmooyin cusub iyo deegaano kale hor leh.
Oo kaale, Shibis ma hartay?
Aad iyo aad.
Kaaraana ma baxday?
Cabdicasiisna caawa baxday.
Waaba iska dhex joogaa miyaa meesha ani markaa warba maayo waxaasoo dhan.
Taasi ma ogada sababtoo ah adigu waa su-aalo weydiin, laakiin haridda iyo kala bixidda waa shaqadii, soo maha?
Guud ahaan barnaamijkeenina intaas ayuu nooga dhan yahay.
Salaam.